Ilma biyo kale ma haystaane. Markasta xareed ma soo iibsan kartid, dadku dhan waa lacag ma lahaa. Masoo beentahay? Magaaladan dadku dhan taajiriin ma aha. Waxay helaysaa taajiriin aduu ilaa laga yaaba in heshid 10 qof family oo taajir ah oo inta kale yihiin dan yar, sax? Marka waxay noqonaysaa dadkii o dhan inay ceelka aadaan. Ceelkaas anagu danyar baanu ahayn xagga hooyo, sida hooyada soo korsa markasta idin sheego, xagga aaba rich bay ahaayeen. Laakiin waxaa la yidhi awaha wuxuu leeyahay waxaa ka fiican waxa aabaha leeyahay markay yar tahay, wuxuu aabaha leeyahayna waxaa ka fiican markaa weyntahay waxa adigu aad leedahay, kawsarito leedahay. Walaalo, ceelka dadka kasoo cabaa biyahooda ama waxay noqdaan clever, dad maskax badan sida anigoo kale oo maskaxdooda iyo qalbi fiican oo Ilahayna u dhashay, wana Ilahay kuu dhashay markaaga horena, ama waxaad noqonaysaa magaalada dadka u badan waa dad xaasidina. CJO iyo asxaaba iyo olol iyo walaa dhammaantii soo dhawaada. Waxa weeye magaalo la kaco 3:30 habeenimo. Aniga xilli fiican buu Ilahay iga soo kaxeeyey, alla xilli fiican buu Ilahay iga soo kaxeeyey. Sababta waxaan xasuusta markaan soo garaacsaday, waayo ilmaha markuu yar yahay marka hore ma fahmaysid waxa cusub. 6daa lagu seexinayaa, waxa laga yaabaa 5:30 ama 6da lagu soo kiciyo, sax? Laakiin marka dambe mood sii aad bil kasta waqti ilmuhu waxba fikrad buu sii yeeshaa, wuu sii yar weynaadaa. Waxaan xasuustaa subax waxaan soo kacay anoo cidna ikicin, waxaan maqlay qucu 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 baan maqlay. Hel baa la garaacanaya, naagu way isu faanayaan. Gabar kasta maanta tii mataqaana gashaanti oo naas kusoo baxayo, tan kale ayay u faanaysaa. Markaas iyo waxaan ku dhahay ayeeyo, ay tiraa mase kuna dagaal baa dhacay soo ku ayeeyo. Marka iyada saan idin sheegay fidmaar bay ahayd, anigoo kale habeenkii ma seexan jirin. Laakiin ayay maxay habeen kusoo jeeday? Wallahi been ma sheegay. Marka cisho tukato, booska ku tukatay cisho ayeeye waa halkii qof oo baran gaadhay 90 iyo xoogaa, inay 94 gaartay iyo 95 gaartay, shaki baa igaga jira, laakiin hooyan ku laabanaya. Waa halkii qof dadka waxay ku dhintaan magaciisa iyo meeshaas qofka nasiibka 70, oo inta kalena maybe ka hor bay xanuustaan. Ayay waxay ahayd dadka marka cisho tukato ilaa subaxa salaada hore waxay u fadhin jirtay, salliga ku fadhin jirtay. So waxaa maqlaysaa ayay akhrinaysaa quraac naas, quraac falaq. Marka qaarkood anu waxaan iskaa dadka curiouska su-aalaha badan. Marka ayay waxaan quraan maxay tahay? Wuxuu tahay waxaan u bixinayaa waalidkay, waayo asxaabta dhan way dhinteen, ehelkaygu way dhinteen, odagaygu wuu dhintay, waalidkaygu wuu dhintay, dadka hadda jooga wax weeyaan dadkiinii, mafahmaysaa? Dadkaygi ma joogaan. Marka waxay tahay qof kasta oo ehelkayga ahaa ama waalidkay ahaa waa inaan u bixiyaa saddexda qulacudu. Haddaa anigana aan kaa horeeyo ayay iisoo bixi jimcahoo kale, saddex qulac naas ii bixi, saddex qulac falaq ii bixi, saddex qul wala ii bixi, awaha odagayga u bixi, waxaad u bixisaa awaha aabaha dhale u bixi, hooyada u bixi. Marka waxay tahay habeenka o dhan shaqadaan ahayo, maada hurda ay haynin shaqada wax weeyaan saa sameeyo. Waa goormo weeyaan CJO? Waa maanta maalin fiican haysato. Haddii ka waa anigoo kale wax ka qaylo badan ma jirin iyo aad bay kulay, ilaa ku naxariiso. Laakiin dee kulaylkeeda waxay wadatay wax real ah, wax fake ma ku jirin. Kulaylkeeda waxay ahayd sababta waxay isleedahay cidna kuma fahmaysa dee, fahmaysaa? Marka ayay maanta waxaan ku weydiiyey subax baan soo kacay, usha gacanta loo ka horeysay, anaa dadka ma bedele, iyadoo ku garaacaysaa dad nihiyo ni ka badan tahay, sheeko badan tahay. Maanta waxaan ku dhahay ayeeyo, intaan subax soo kacay quc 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 wax maqlay, adduunka waa mudana qax dhacay. Saan waan ku dhahay ayeeyo, ay tiri what? Ilaa qof waxaa la soo jeeday oo dulqaadka yahay. Saan ku dhahay ayeeyo, ay tiri ha. Saan ku dhahay dagaal baa dhacay. Kasoo ku tiri gabdhihii asaagaaga ahaa baa dadka xawaashka garaacaan. Gabdho asaagay maaha, haddii asaaga yihiin say usoo kaceen oo xawaash ku garaacdeen. Laakiin de Soomaali waa iska ogtahay, lagu dhahaya marka adiga kula ekaa lagu dhahaya, lagaga bilaabayaa. Gabdhihii asaaga ahaa baa shaahi karinaya bay tiri. Salaada aroor lama aadamin. Dhurwaagi waa meesha, waa tuulo dee baran, ma ogtahay? Waa meel xogaa ma garanaysaa, miyi ma aha, tuulana ma aha, magaalo weyna ma aha, laakiin dhurwaaga cidiisa waa maqlaysaa habeenkii oo dhan. Marka dhurwaagi baa maqlayaa, naagii helka tumanaysa, eeyo habahal kuma cunayo. Markaasay ugu tiri ayeeyo, hadal badan uma baahni bay tiri, adna matumaysa xawaashka ma inoo garaacaysaa? Iska fiirshinta iga daba timaado baa si tartiiba ugu laabtay bahalkaygii, bustahaygi yaraa aan dhulka qof kula hurday. Oo hooyo way kala hadday, xilli hore kala hadday oo noo soo shaqaynaysaa, ma fahmaysaa inaadaro? Marka waxay caan ku yihiin naagahoodu waa naago xaasidiin. Hadda suldaamada ma jeedaa, ma garaa inkastoo iyadoo dhahar ka tibeen iska dhaqan ma jirteen leedahay amba dhaqan Warsangeli lahayn dubeys tahay. Waxaan ka hadlaya inaan fahmi karin sababta meesha maba degaan dubeysku aan ka hadlayo, laakiin sinjigay ku jirtaa xaasidnimada reerkaygu. Yay xaasidiin ku yihiin dhexdooda? Jufo jufo isu kala saaraan. Saddexda jufo ugu laandheereysan baran waxay ahaayeen ugaslaba kaan ahay, waxay ahaayeen reer Faatax iyo reer Garaad. Reer Garaad yaa weye? Waa suldaanka. Ugaslaba yaa weye? Waa mii.
Yogaslaba yuu yahay? Waxway suldaanka dhan hooyadii. Suldaanka dhan looma ogola naag inuu gursado Yogaslaba mooyaane. Suldaanku yuu ahaa? Suldaanku waxaa ninkii soo doobiyeeyey oo Warsangeli oo dhan cuqdadan gashay oo ku dhahay: "Adigu horta waxaad ku fiican tahay xayawaankiina soo qashid." Mid wuxuu ku yidhi: "Kawsariito timaha u dhaq." Mid wuxuu ku yidhi: "Seexi." Mid wuxuu ku yidhi: "Hooyada caanaha ku hab." Mid wuxuu ku yidhi, marka kuwa laangaabka ah, laangaab ma dhihi karo, kuwa lasoo gumaystay oo kale, markay arkaan Ogaslabe iyo reer Gadhaad iyo reer Faatax, waxaa laisku dhahaa snuug. Iyaga ma isku laalaabta isguursa. Saddexdaa jufaan idiin sheegayo markaan baran ka hadlayo, meelaha kale ma garanaya siday ku yihiin. Marka kuwa waxay kala yihiin classay kala leeyihiin, sida wadanada horumar oo kale. Classka annaga kuwa saddexdan isguursata, haddaan cid ka baxsan guursano, maxaa nala ka sugaya? Maxaa iyaga ka sugaynaa dhexdooda? Annagu markaan nahay magacaa sare W nahay, WR nahay, sidee ku nahay ummadda kale? Haddaba aan kaa dabageeyo ummadda kale, waxaan ku nahay sejo cid hataa ma garanayo. Hadda Bilan soo ogaadeen maaha. Haddaan qof ogaadeen aragno, bismillahi, madaxaan saaranayna. Haddaan qof Warsangeli aragno, kuwa langaabka ah, haddii qof Warsangeli arkaan iyo kuwa langaabka ahaynba, haddii qof aan Warsangeli arkaan, haddii qof Warsangeli arkaan, shaashada xataa kuma garaacayaan, ku xastayaan. Waxay dhahayaan: "Cadow ku ciideey ama ku cunay." Hataa amba lay ogolaan life ka fadhiisto, waayo aan Kawsar u hagaajinaya. Laakiin Bilan waa leefleefaysa. Hata Bilan nama taqaano, taariikhda ma garanayso Kawsar hayso. Bilan annaga nama mid aha. Bilan haddii horumar gaadho, hooyadeed hooyaday ma ammaanayso, sababta hooyaday maba garanayso. Marka waxay ku fikirayaan tan la garanayo yaa iga hormaray. Waagaan TikTok soo galay, anigoo daacadada si fiican ma fahansaneen. TikTok markaan soo galay, waxaan arkay Shiino Coley oo guestiga ugu wada jiraan, maxaa la meesha tan commentiga ku lifegluugsa duubo, ay leeyihiin: "Shiina baahano, calanka Maakhir bay wada wataan walaalo, halka herberiga u gala." Markaan u fahmay inuu Warsangelaya, waagi ma fahansaneen. Markaan fahmay anuska MJ malan jeesata lahjada bari buu ku hadlaa, sa anigu xoogaa tayda bari u tahay, laakiin anigu waxaan dadka lahjadaha babedelaan ahay. Anigu haddaan la kulmo qof reer Xamara, waxaan kuu gelinaya xaasheegaysa. Haddaan la kulmo reer Waqooyi, waxaan kuu gelinaya huno. Haddaan kula kulmo, haddii aan hooyaday la hadlay, taydii saxda aan ku noqonaya bariga ahayd. Dadku waxaan ahay lahjaday rabaanba Ilahay u fududeeyo saari kara, ummadda la qabsan kara baan ahay, mogtahay. Waxaan arkay dadkii oo calanka Maakhir foosha xunsitaa iyo wiilkii ay saf galeen, Shiina baano, Shiina Afweyno, oo yani dadkii kaga soo horeynayaan. Waxaa laga yaaba, mataqaanaa, CJO, haddaa aragtay qof Majeerteena, tusaale, hadda heersan aanu aada ehel nahay oo isla degnaa, isu dhownahay oo isdee isnaqaan, daacad naqaanaa, kuwaas iyo Isaaq Habar Yunista. Hadda hadaa aragtid qof Majeerteena, xitaa qofkooda siroga ah ma ku dhigaan xiniya, ma ku dhigaan naasaha gabdhahooda, ama way u sacabtumaan, ama hadday la yaabaan way ka sakadaan. Annaga waxaanu haysanaa 100 dhilooyin. Dhilooyin maxaan ka wadaa? Dhilo maha, dhilo ah maha. 100 xaasidiin oo naaga ah iyo 100 nin oo iyaguna aan codkar ahayn oo aan ogolayn haddaan iyaga iyo ama iyaga waxay ka baqayaan, ehelka ka baqayaan in la dhaho: "Maxaa u fariistay meeshaas? Dadka xunxun baa fariistee." Ama qaarkood waxay ka baqayaan awowa dhiiggiisa ugu jiraayo hadhowtan ama awowa ceebaya. Maxaa awowa kaa kale? Awowa horu dhintay, usoo duceey. Be you, I need you, si adiga lagugu mashquulo, aniga laga mashquulo. Sababta islaamaha kan hooyada telefon bay wada diraan: "Gabadhaadi meesha bay ka qaylinaysaa, gabadhaadi way qaawan tahay, gabadhaad maanta waxay tiri kacsiday haya." Waxaan dadkan maxaan kuli shaqa malaha miya? Maxay shashada garacbay daawanayaan? At least maxaa ka bal maan leekasi faa'iido. Marka waagi dambe saan ana waxay noqotay, markaan xoogaa heerka fahmay qaabka u shaqeynayaan iyo inay wada soconin, waxaan ka shaqeeyey bal horta reerka kan inaan dadka baro. Yaan barayaa? Waxaan barayaa Muqdisho aan weli baran soo gaadhin oo hees ku maqli jiray, baledada kalgacalka iyo balaayadaas. Waxay noqotay in Hawiyaha baro, Warsangeli. Waa kasii socday, Isaaq wayna yaqaanaan. Waxay noqotay inaan baro Raxan Weyn, Warsangeli. Waxay noqotay inaan kasii socdo, inaan Shiino Coley dadka ka celiyo kuwa commentiga. Si kale maaha, kuwa commentiga aan u qoro wiilka ama difaaca ama idinku dambi ha shaqaysanine, caydi ka daaya, dadka ugu soo hormarina. Wallaahi been kuma sheegayo, wallaahi wabilaahi tallahi, markuu aniga garabkayga helay, TikTok iga helay, markaasoo calanka Maakhir gashta. Waagii hore wuu ka faani jiray, sababta wuxuu ogyahay waxaan ka hadlayo, ogyahay sax tahay. Wuxuu ogyahay inay yihiin balaayo. Aduu mataqaana magaciisiyo Maxamed Yuusufo, haddii aad seetid boorsada dhabarka ee walaalo kugu jiraan dhar fara badan oon faa'iidan lahaa, soo culays kuguma noqonayo, culays solka kaama fuulayo. Horta ma kaa fuulayaa? Marka miyaad rabtaa inaad bagaash iska wadatid aan waxba ku tarayn, kaba sport aan u baahnayn?
Maxaan ku leeyahay, jaakada aan u baahnayn waa maanta kubad mama socotidba. Marka isagu wuxuu ku fikiray waxa kan xaabada tan reermiyigan kama dhaadhicin kartid, ma dhigi kartid jeclaada, ma dhigi kartid taageera. Dadka taageera waxay ahaan jireen Soomaalida kale, waxay ahaan jireen Isaaq, waxay ahaan jireen Hawiye, waxay ahaan jireen Majeerteen, waxay ahaan jireen Dhulbahante, waxay ahaan jireen ummadaas dhan baa taageeri jiray. Reerkaygu wax laga xidanay filo u ahayn. Commentigana iyagu dadka ugu soo horeynayaan. Shiinaa falaarane hadda maalinta dhow Somaliland tegay, muxuu Somaliland ka doonay? Miyaan ogay? Maxaa kaa gala adiga? Suldaankeeni dhamaa may waa wiilkii influencerkeena ahaa. Waa inaad ka eegtid dhinaca kale oo tirahdid, alxamdulilah, at least maaha nin saqajaano cunsuri oo naaga iyo balaayo shirinaya ama qabiilo kala guraya. Waa inaad u aragtid wiilkaygu in adeerkayga noo jooga oo reerka sumadooda hagaajinaya oo magaciisa la garanayo. Waa nin sujuud ka muuqato, waa nin Soomaali Maxamed oo dhan sidai awgahay suldaanka kale ay isfahmayaan. Waa nin Hawiye ixtiraam haya, waa nin Raxan Weyn ixtiraam haya, waa nin Jareerta ixtiraam, beesh Jar Weyn sharafta leh ixtiraam haya, waa nin beesh Madhibaan sharafta leh ixtiraam haya, waa nin Isaaqa sharafta leh oo isguursano wada degno ixtiraam haya, waa nin ehelku ka dhashana oo ah Warsangelina og. Marka qof sumadaadii wanaajinaya miyaad nacaysaa mise maxaan ku leeyahay, waxaad dhahaysaa hadda aniga maaha, haddaan sida Shiina lay aqoon, marka waa inaa shiinacaya. Reerkaygu waa noocaha. Laakiin waxaa la yidhi, Siyaad Barre wuxuu yidhi, Ilaha u naxariistee, wuxuu yidhi doqon, wuxuu yidhi qofka adduunka ugu isha dheer ayaa ugu aan daran. Anigu waa il dheer ahayn. Marka maybe before baan dhimanayaa, asaga at least gacantii.